Inaan runta ka hadalno. Midnimada, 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 midnimada maalin walbaan u taagannahay.
Idinkaa dalka duminaysaan. Qofkaan oo kale hadal lagama dhegaysto, ma fahamtid?
Fiiri. Dhaqanka noocan oo kale ah oo dhaqanka noocan oo kale ah, dhaqanka noocan oo kale ah, gabdho Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo weye. Xildhibaanadan waa gabdho Soomaaliyeed oo aan xurmo u hayo. Anigu lama tirsanayo, kuma dayanayo, makarafoon kaa xoogi maayo. Walaal, wakhtigaaga hadal Wakhtigaaga hadal oho.
Gara ku hadal, wax gara ku hadal. Qadiyad Soomaaliyeedaa taagan.
Wakhtigaaga hadal oho.
Qadiyad Soomaaliyeed.
Hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli, may hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli karnaa? Hadalka ma kala heli karnaa?
Xorriyo qowlkan ku ogolahay.
Walaal, walaal.
Ku ogolahay.
May, walaal.
Laakiin inaad
May xorriyatul qowl, fiiri.
Maahan xorriyatul qowl.
Midnimada dalka anigaa idinka neceb. Midnimada dalka anigaa in lagu xadgudbo midnimada dalka anaa idinka neceb. Dhegeyso.
Waad caddaysatay, uma baahna anu mikrafoon, codkaygaa mikrafoon iyo
Haddee markaaga la hadal, anaa hadda la hadlayo dadkana, markaaga la hadal. May, anaa la hadlayo dadkana, markaaga la hadal. Fiiri, tusaale, bahda saxaafadda, dad waaweyn oo mas-uuliyiina aan nahay, waxaa idiin muuqda maanta waa dhaqanxumada dawladnimada lagu soo kordhiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku soo kordhiyeen. Waad u jeeddaan, xildhibaan qaran baanahay, waxaan hor taaganahay baarlamanka hortiisa, intaasoo kaamaradood baa taagan. In anigoo hadlaya makarafoon la dafo, qaylo iyo hadal aan munaasab ahayn dhinacyada la igala soo galo, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladnimada inta uu ku soo kordhiyey. Midnimada dalkan awowayaasheenoo dhan baa u soo wada dhintay. Qof Soomaaliya oo qof kaloo Soomaaliya uu ka jecel yahay inuu jiro ilamaaha, laakiin waa inaan runta isu sheegnaa. Waxa ay tahay inaan runta isaga sheegno waxa weeye in midnimadu aanay noqon wax qof uu nafis siyaasadeed ka raadiyo, midnimadu inaanay noqon wax qof uu ka shaqo ku abuurto oo xilliga uu isagu doonayo keliya inuu dadku yidhaahdo ha la ii tanaasulo uu midnimo hadalka ah soo qaado. Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo 10 bilood ka hor sidan oo kalean midnimo isagoo ka hadlaya wax walba oo uu noo sheegay aan u ansixinno. Waxaan ognahay in qaraar xitaa baarlamanka aanu akhrin loo ansixiyey oo ahaa heshiis Turkiga lala galay oo aan la akhrin, la yidhi badda ayuu Turkigu difaacayaa. Waxaa ku soo xigay in badda khayraadkeenna shidaal iyo kalluunba loo saxiixay dawladda Turkiga inay qaadato in fara badan, in shidaalka 95% laga helo ay dawladdu u saxiixday inay siiso, ayadoo ay kala shaqaynayaan shirkado gaara oo Soomaaliyeed oo madaxweynaha iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa ay leeyihiin. Midnimadu mid sidaa loogu qaraabto iyo dawladnimadu hadday noqotona, haddee wixii shalay dhacay oo kale iyo fadeexado la mid ah oo kalaa dhici doona. Dalkan inuu mid ahaado, dawladnimadeenna iyo midnimadeenna la ilaaliyo waa wada rabnaa, laakiin madaxweynihii iyo xukuumaddii ilaalin lahayd maanta ma joogto. Soomaali inay ka tashato, baarlamanku uu ka tashado ayaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Waana mahadsantiin.